Nin la oran jiray Maxamed bin Munkiir, yacni wuxuu ahaa culimmadii waaweynka ahay, raggii muxadisiinta ahaa ee la yaqiinay culimmada waaweynka ah buu ka mid ahaa. Waxaa la yidhi habeen dhan buu soo jeeday isagoo hooyadiis cagaha u tuujinayo, cagaha ayuu u duugayey, waagaa ku beriyey. Nin walaalkiisana habeenkii oo dhan salaatuleyl buu taagnaa. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkan salaada uu tukaday ajarka uu ka helaayo iyo hooyaday cagahan u tuujinayay ajarka aan ka helaayo, haddii la yidhaahdo ajarkiisa ajarkaaga dhaafso, wallaahi baanan u dhaafsaday. Ma ujeeda? Hooyooyinkii maanta waa la ilaaway in yaroo dhan naxariista ma waxaa maantao dhan la daba socdaa xaasaskii iyo caruurtii. Ma lihin xaasaska iyo carruurta ha la dayaco oo iyaguba xaq bay leeyihiin, laakiin waxaan leenahay waa in hooyada la hormariyaa. Hooyada xaqeeda waa in laga hormariyaa xaqa carruurta iyo xaaskaaga.